Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara. Asxaabi, maxaan idin wadnaa galabta? Casariye yar oo macaan ayaan rabnaa inaan kasoo tuuro. Waxaan sameyneynaa kaymaati biidni illaah. Halkan waxaa iigu yaala yisti ama leebato. Xabad ukun ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaa kaleeto oo aan isticmaalaynaa biyahan cadka ah. Hadduu Alla idmo, istidaan ayaan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsaday laba qaado. Qaadada waa ay yar tahay, maaragtay, saas uma weyno. Waxaan ku darsanayaa cusbo, waa cusbo yar waxaan ku darsanayo. Burka aan isticmaal rabana ma badno, kiilada waan ka reebayaa, nus kiilo iyo rubuc camal ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto oo ku darsan doonaa qaadadan labadeed oo sokore, maadaama oo aan sokor marka dambe aan ku dari doono. Hada waxaan rabaa inaan labadeeda xataa si fiican aan u buuxbuuxin ayaan ku daray. Bismillah, burka ayaan ku darsanaynaa. Aduu nus kiilo iyo rubuc camal ayaan qiyaastay. Qiyaasta aan ka reebay rubuc ayay dhan tahay. Biyo ayaan ku darsanaynaa. Waxaa rabaa qiyaas biyaha aan ku qasanayana, asxaabteeda, waa qandac, ma aha biyo qabow, ma aha, waa biyo yaro qandac ah. Marka sokortana gadaal ayaan kaga darsan doonaa insha Allah, dib ayaad ka arki doontaan hadduu Alla ka raali noqdo. Waan soo xeshanaynaa, kabacdi ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, burkeena waa uu noo soo qamiiray. Haddana waan bilaabanaynaa dubitaankiisa ayaan bilaabanaynaa haddii Alla ka raali noqdo. Qiyaastaas yaryar ayaan ku ridanaynaa, si qiyaasa adigu gacantaada saas ugu shubatid ayaa lagaa rabaa. Haddii aad qiyaastayda aad kasii yaraysanayso iyo haddii aad ka badsaniba oo aad ka weyneysanaysidba, adile waa. Maasha Allah, saas ayaan ku wadanaynaa. Ilmaha yaryar ayaa jooga oo maaragtay shanqadhooda aada maqlaysaan, ha laga raali ahaado. Qiyaastaad adiga ku rido. Oo noo soo gaduutay, asxaabteeda qaaliga. Haddana waan ka baxsanaynaa, saan ayaan uga baxsanaynaa hadduu Alla idmo. Dabkana wax yar uga dhig si uusa maaragtay gudaha isagoon kaaga bislaanin uusan kor kaaga gubin. Waxaa la rabaa inuu gudaha kaaga bislaado, soomaa? Marka maxaa la dhihi jiray, gudaha ka bislaado, dabka u yaray, wax yar ka dhig. Saa-id haddaa u weyneysidna waxaa ka fiican inaad maaragta aada yaryareyso.
Oo gudaha maaragta si fiican kaaga bislaado. Maasha Allah asxaabay, waan soo dhammaysanay burkeeni aan soo dubanay. Haddana biyo ayaan saartay, bakeeri biyo ayaan ku shubay. Bakeerigan sokorteena aan ku daraayaa. Sokorta aan ku shubayna, waxaa biyaha aan ku shubayna aan dhehe wuxuu ahaa bakeerigan ayuu ahaa cabirkiisa. Marka intii ay noo deeqda ayaan ku rogroganaynaa burka. Sokorteena waa inay noo soo karkartaa insha Allah. Ay soo karkarto oo maaragta ay si fiican isku bedesho, waqtiga lagu shubi lahaa ay gaadha ayaan ku shubanaynaa. Waan sugaynaa asxaabta qaaliga intay nooga gaarayso saacadda aan ku shuban lahayn burka insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa inoo gaartay sokorta waqtiga aan ku shuban lahayn. Waxaa la rabaa sokorta markaad saas tiraahdid inay kugu dhegdhegto, ay maaragta saas ay ku qabsato ayaa la rabaa. Marka sokortii oon gaarin haddii aad ku shubtidna waxba kuu hagaagi maayaan oo maaragtay sidii la rabay kuma noqonayo. Marka waa aan ku shubayaa insha Allah. Marka ayaan ku shubtay. Waxaan ku darsanayaa qayb kalaan ku darsanayaa. Weli sokorta ay ugu badan tahay. Waxaan ku daray qayb kale ayaan haddana ku daray. Waan u sugaynaa intay sokorta ay ka qalalayso, maaragta ay ka ingegayso. Saas ayaan ku wadaynaa insha Allah. Marba dabkaad ku celin, waad gedinaysaa, waad ku celin, waad gedinaysaa ilaa ay kaaga qalasho maaragtay oo burka dhan caddaan ka noqdo. Waxaan kusoo daray wax yaroo kaleeto oo iiga dambeeyey. Maasha Allah, saasaa la rabaa inuu iskugu dhegdhego asaga dhan. Maasha Allah asxaab, inaa saas ku wadid baa la rabaa oo markaas aad saas u gedisid ay sokorta dhan qalasho oo maaragta ay cadiin ku noqoto. Maasha Allah, dabka waan ka damiyey asxaabta qaaliga ah, way soo caddaatay. Waa sidii loogu talagalay ama la rabay ayuu noqday. Marka waan ka jaray dabka oo waan damiyey. Waxaan sugaynaa hadda ina wax yar uu noo yaro qaboobo ayaan sugaynaa insha Allah. Markaasaan saxan ku shubanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta qaaliga, sidaas ayuu kusoo baxay kaymaatigeena quruxda badan markii aan maaragta aan soo dhameeyey. Haddii aynu kala goynana calooshiisa wax cayrina ama bur e kuma jiro oo saas ayuu u egyahay.
Haddii aad tahay asxaabta hore noola sii joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddaad tahay asxaabta cusubna, waxaan ku leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawow. U share garay asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Oo walaashiino idin leh, videoga hala daawado. Asxaabta qaaliga ee videoga intii la shido ayaa laga sii gudbin, insha Allah. Hala daawado, daawasho wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Walaashiino idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.